Laa takunuu immaca buu nebigu yidhi. Ha noqonina buu nebigu leeyahay ka yidhaahda ka cid walba yidhaahda anuu haddaan macaaga ahay. Waa kee? Waa qofka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna waan la wanaagsanaanaynaa, hadday xumaadaan ay baanaadaanna ayaka un baan ka mid nahay. Ha yeelin buu nebigu yidhi ka sidaa yidhaahda. Hee, walaakiin waxa uu nebigu leeyahy naftiinna dariiqa xaqa ku toosiya. Xaqu waa maxay? Ilaahay qowlkiisa qabso, Ilaahay diintiisa qabso, dariiqa nebigaaga qabso calayhi salaatu wasalaam. Zaman kastoo yimaada waxau nebigu kaaga tegay maxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Wadda cad buu nebigu ummadda intuu dulmari duldhigay ayuu nebigu yidhi wakaa waddadaydii caddayde, kii ka leexda u halaagsamay buu nebigu leeyahay. Waddadaa buu nebigu leeyahay cagta saara, uu noo saaray cagta. Khayr wixii adduunka jirayna waa inoo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shar wixii adduunka xilligiisaa joogay iyo waxa ilaa aakhira zamanka imanayana nebigu ummaddiisu waa uga sii digay. Markaa buu nebigu leeyahy war naftiinna dariiqa xaqa ku toosiya, dadku hadday wanaagsanaadaanna wanaagsanaada, dadku hadday xumaadaanna ininku wanaagsanaada buu rasuulku yidhi. Cid walba raace ha noqon, xaqa raac. Maxaad raaci? Xaggee u socnaa horta? Waa inaad garataa xaggee loo socdaa adeero, ilaa ayna? Cid walba iska raac maaha, cid walba gacanta u taag maaha. Zamanulfitan baan gallay maanta inagu, weliba khaasatan dadka maanta nool nool. Fitan hadday timaadaba nebiga lagu yidhi maxaa lagaga baxa, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi kitaabka Ilah baad kaga baxaysaan. Kitaabkaas fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum huwa alfaslu laysa bilhazl man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna waman jacala khalfa dahri saaqahu ila annaar man qaala bihi sadaq waman camila bihi ujir waman xakama bihi cadal waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Xadiidu macnihiisu ahaa ayaa nebiga lagu weydiiyey fitan hadday timaadda maxaan kaga baxaynaa buu Cali ku yidhi nebiga. Waa zaman ummaddu ay ku maramtay nebigaa sidaa yidhi, nebigaa sidaa yidhi. Ayay saxaabadu weydiiyeen fitan baa iman doonta nebi allow eh, hadday fitnaddaa zamankeeda haddaan gaadhno maxaan kaga baxaynaa, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi Ilaahay kalaamkiisa kaga baxa buu yidhi, kitaabkaa qaata buu yidhi. Kitaabkaas waa maxay? Dadkii naga horreeyey wixii adduunka ka dhacay oo dhan baa ku qoran. Waxa adduunka ka dhici doono dhan qur-aanku waa ku qoran yahay. Waxa maanta dhacaya qur-aanku waa sheegay. Waxa maanta dhacaya, waxa dhici doona, wixii dhacay uu ka warramay qur-aanku. Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yidhi. Ninka ummad intuu meel ishortaaga yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi oo kalaamka Ilaahay baa sidaa lagu yidhi, ninka yidhaahda run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal falayna ajar iyo thawaab baa Ilaahay u qorayaa. Waman xakama bihi cadal, ninka ummad taladeeda qabtay ee qur-aanka ku xakumana uu cadaalad falay buu rasuulku yidhi. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur-aanka ugu yeedha ee yidhahda war kalaamka Ilaahay han qabsanno, war diinteenna han qabsanno, war diinteenna han ka shaqayno, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna han isku xukunno, war diinteenna ummadda han gaadhsiino, war diinteenna han baranno, war diinteenna ummadda han barno, war diin baa dadkaa dhigaysee diinteenna han ka shaqayna ninka yidhaahdana dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna fii riwaayatin aakhar, ninka qur-aanka ka dhigtay imaam. Imaam waa maxay? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi baa nebigu yidhi. Imaam maxaa imaam looga yeelay? Si loogu dayda buu nebigu yidhi. Hadduu rukaco rukuuca, hadduu sujuudo sujuuda, hadduu kaca kaca, hadduu fadhiista fadhiista. Imaam ka dhigta ninka qur-aanka imaam ka dhigta, wixii qur-aanku xalaaleeyeyna xalaashada, wixii qur-aanku xarimayna xarima, wixii qur-aanku tilmaamayna raaca, wuxuu qur-aanku ka digayna ka dheeraada, wuxuu qur-aanku xaq ku sheegayna xaq u arka, wuxuu qur-aanku baatil ku sheegayna baatil u arka. Ninka qur-aanka ka dhigta imaam, qur-aanku jannadu u qaadaa buu rasuulku yidhi. Waman jacala khalfa dahrihi saaqahu, qur-aanka xagga dambe ninka iska dhigana qur-aanku naar buu ku tuuri, ogow kaa hadhi maayo. Haddaad imaam ka dhigatana uu ku kaxayn, haddaad xagga dambe iska dhigto adduunye ka raacdana.
Oo waxay bini aadan sameeyeen aad wax ka dhigatana oo tidhaahda waxaa bini aadamku ay sameeyeen ayaan ummad ku maamulaya, haddaad tidhaahdidna Qur-aanku kaa hadhi maayo, naar buu kugu tawriyo. Ogow, Qur-aanku kaa hadhi maayo Qur-aanku, laanna adigu muslim baa tahay, gaal ma tihid. Qur-aanku ku sii dayni maayo oo ku qaban. Baada muslimiinta caalamka Qur-aanka haya, Qur-aankii baa kula soo noqda. Waxaan la dullaysannahay maanta een gaalo la hoos joogno wax kale ma aha, godabtii Qur-aanka laga galay baa muslimiinta ku dhacday maanta. Kunaa adalla annaas faacazana allaahu bilislaam. Goormuu Cumar hadalkaa lahaa? Qudus maalintii ay yidhaahdeen nimankii nasaaradu furaha waa nii dhiibaynaa ee amiirkiina u yeedha, Abaa Cubayda radia allaahu canhu ayaa Cumar bnu Khadaab Qudus ayuu kaga hortegay, magaalada bannaankeeguu kaga hortegay. Faras buu u diyaariyey qurux badan, dhar fiicanna uu u diyaariyey. Yaa amiira almu'miniin, safar dheer baad soo gashay, niman madaxa oo culummo leh oo ganacsato leh oo ogaasye leh oo salaatiina ayaa ku qaabilaye, dharka safarka aad u soo gashayna bedel, daabadaadan awrkaagan tacbaankee soo daalayna ka dhaadhaco, faraska fuul buu ku yidhi. Waa jasiirat alcarab bay ka yimaadeen, dhul jafaaf iyo roob la'aan iyo faaqo iyo baahi iyo mujaahado iyo faqri uu yaallay ka yimaadeen Cumar iyo Abaa Cubaydana Qudus buu markaa joogaa oo barwaaqaysan. Markaasuu Cumar radia allaahu canhu Abaa Cubayda aad buu u ixtiraami jiray, laanna Abaa Cubayda nin qiimo badan buu ahaa oo ummadda agteeda qiimo kula ayuu ahaa, oo Nebi Maxamed agtiisa qiimo kula ayuu ahaa. Uu ka yeelay dharkii buu iska bedelay, dharkii loo keenay buu xidhay, dharkiisii googo'naa buu iska dhigay halka, awrkiisiina uu ka dhaadhaco, faraskii loo keenay buu fuulay. In yar markuu dhaqaaqay buu hadlo yidhi, yaa Abaa Cubayda, awrkayga ha la ii keeno, ratigayga ha la ii soo celiyo, dharkaygiina ha la ii soo celiyo buu yidhi. Yaa amiira almu'miniin, maxaa dhacay? Yaa amiira almu'miniin, maxaa dhacay? Niman madaxa ku qaabilaya, dadkana waxay eegaan zayiga, eegaan zayiga. Nasaaradu daahirkay qofka ka eegaan. May buu yidhi, war yaa Abaa Cubayda, dharkayga ii keen. Uu keenay, ii xidha, uu xidhay. Awrkayga ha la ii keena, ratigayga waa loo keenay. Amiir almu'miniin, sidan waa sidee? Markaasuu, yaa Abaa Cubayda, hadalka aad igu leedahay hadduu nin kale igu odhan lahaa waan xanuunin lahaa buu ka yidhi, laakiin maadaama oo tahay amiinu haadihi alumma, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi likulli ummatin amiin wa amiinu ummati Abaa Cubayda, ummad walba waxay lahayd nin aaminoo la aamino, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayda. Hadalkaa maadaama Nebi Maxamed aan ka hayo ood ummadda Nebi Maxamed halka aad u taagan tahay, adiga hadda wax ku odhan maayo, laakiin nin kale hadduu halkaa maanta joogi lahaa waan xanuunin lahaa, cashar baan u dhigi lahaa buu yidhi, cashar. Markaasuu ya Abaa Cubayda, miyaanad ogeyn buu ku yidhi, kunnaa adalla annaas, inaan ahayn dadka dad ugu liita ugu dullaysan, faacazana allaahu bilislaam, Ilaahay waxau nagu ciseeyey diinta islaamka, Ilaahay nagu ciseeyey. Dharka maha wuxuu Ilaahay nagu ciseeyey, daabadda maha wuxuu Ilaahay nagu ciseeyey, daahir alumuur Ilaahay naguma ciseeyo, dhaqaalaha Ilaahay naguma ciseeyo, warshadaha Ilaahay naguma ciseeyo, adduunyada Ilaahay naguma ciseeyo, gaalo oo la isku ekaysiya Ilaahay naguma ciseeyo. Kunnaa adalla annaas, dadka dad ugu hooseeya ugu liita ayaan ahayn. Waxa ciziga iyo sharafta Ilaahay nagu siiyey waa diinta islaamka ah. Haddaan cizi iyo sharaf iyo maamuus meelaan islaamnimada ahayn aan ka doondoonana, Ilaahay baa na dullayn buu ku yidhi. Maqaaladaa ka warrama Cumar bnu Khadaab uu ku hadlay maalintaas. Dadka dad ugu liita ugu dullaysan baan ahayne maad ilowday buu ku yidhi. Qiyaadada aan hoggaanka hayna maanta ummadda iyo khilaafada iyo barwaaqada iyo haybadda iyo ciziga iyo guusha kuma helin asbaab weeyaan. Waxaan ku hellay iimaan iyo acmaal. Maxaan ku hellay? War sheega, maxaan ku hellay? Iimaan iyo acmaal. Iimaanku waa laa ilaaha ila Allah, acmaashuna waa Muxamadun rasuulu llah sala allah alay wasalam.
Iimaanku waa ikhlaaskii, acmaashuna waa itibaaci nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciziga iyo sharafta aan haysanno asbaabtan kuma helin daahirka inoo muuqatee, islaamnimada aan ku dhaqannay baa Ilaahay cizigaa nagu siiyey. Diinta aan u dadaalnay baa cizigaa Ilaahay nagu siiyey. Haddaan cizigaa meel kale aad ka raadisiinna, Ilaahay waa na dullayn buu ku yidhi. Hadalkaasi hadal layska yidhi maaha, sheekh. Ilaa qiyaamaha waa dars ayay asxaabta ummadda u dhigeen oo la leeyahay war darsigaa soo akhrista. Haddaa cizi doonaysaan, islaamnimadaa kugu filan. Haddaa guul doonaysid, islaamnimadaa kugu filan. Haddaa horumar doonaysid, islaamnimadaa kugu filan. Haddaa nabadgelyo doonaysid, islaamnimadaa kugu filan. Haddaad arsaaqo doonaysid, islaamnimadaa kugu filan. Waxaad khayr adduunye, khayr aakhira aad tabanaysid ee kaa maqan, meel kale ha ka raadinoo indhaha u taagtaagine, soo noqo, Ilaahay xaggiisa u soo noqo. Alrujuuc ila Allah. Xaggee u soo noqo? Xagga Rabbi. 13 sannadood buu nebigu saxaabada qulubtooda uu ka dhaadhicinayey Allahu yafcalu wagayruhu laa yafcal. Ka wax waliba awooda ee nidaamka caalamka tasarufaadka iska leh ee milkigu gacantiisa uu ku jiro, ee ciduu doono hoos u dhiga, ciduu doono uu kor u dhiga, ciduu doonana ciseeya, ciduu doonana dulleeya, ciduu doonana khani ka dhiga, ciduu doonana faqiir ka dhiga, ciduu doonana hanuuniya, ciduu doonana halleeya, Allahu rabbulcaalamiin weeyaan. Allah almutasarif fi lkown man? Allahu jala wacala keligii. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iskale, cid kale ma leh. Abuurka Ilaahay keligii buu la keliyoobay, tasarufaadka caalamkana keligii buu la keliyoobay. Ogow, wax Ilaahay leeyahayna cid kale ha u nisbayn. Amni hadday noqoto, cid kale ha u nisbayn. Amniga Ilaahay baa haya. Amniga, asbaab alamni waa maxay? Iimaan. Asbaab alamni ciidan maaha. Asbaab alamni waa maxay? Iimaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa sheegoo yidhi kuwa iimaanka laga helay, iimaankoogana shirkiya gaalnimo aana ku lifaaqin, amniga iyo hidaayadda kuwaasa helaya baa Ilaahay yidhi. Amniga wararka gaaladu ay sheegayaan ha dhegaysan. Meeshaa nabad ma taallo. Information qalada caalamka maanta loo sheegaya. Informationku alisticlaamaat, meel nabadana wararku waxay ka dhigaan colaad bay ka dhigaan, meel colaadana waxay ka dhigaan meel nabadi jirtay kaaga dhigaan. Ha sadiqin warkaas. Amniga caalamka maanta Ilaahay inaguuna siiyey. Muqdisho amniga yaalla, wallaahi uma wallaahi, Nairobina ma yaallo, Addis Ababana ma yaallo, New Yorkna ma yaallo, Londonna ma yaallo. Magaalada New York la yidhaahdo habeenka ugu yar hadday cid hadday waxbaba dhiman 500 oo qof habeenka ugu yar ku dhimataa la yidhi. Waa ixsaayaad 8 sano ka hor la soo saaray. Habeenka la yidhaahdo habeenka dadka dhintay way yaraayeen, 500 oo qof baa ku dhimatay. Qaar iyaku isdila, qaar kiniin bay isku dilaan, qaar toorri bay isku dilaan, qaar bandarad bay iska tuuraan, qaar tareen bay isku dhigaan, qaar iyakaa isdila, qaar sun bay isa siiyaan, qaar isagaa isdeldela. Habeenka ugu yar 500 oo qof baa ku dhimatay. Los Angeles iyo Chicagona warkayga iska daa. Meel nabada ayaa wararku ay ka dhigaan meel colaadi ka jirto, meel colaadi ay ka jirto oo amniba uunan oolinna wararku waxay ka dhigaan meel nabad jirta lagaaga dhig. Waa been, ha sadiqin. Amniga Ilaahay baa haya. Dadka iimaanka leh muslimiinta ayaa nabadgelyada Ilaahay siiyey. Nolosha wanaagsanna ayaa haya. Asbaabta nolosha wanaagsan lagu helana lacag maaha, waa iimaan iyo camal saalixa. Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa quwatan fi lbadani wa sicatan fi lrisqi Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa odhan jiray, markaad khayr aad samayso, markaad Ilaahay aad u dhowaato, salaaddii baad tukato waa laga aqbalay, sadaqad baad bixiso waa laga aqbalay, cimraad tagto waa laga aqbalay, khayr baad samayso waa laga aqbalay. Khayrka laga aqbalay shan saamayn buu noloshaada ku reebayo, ogow. Imisa? Imisa? Shan arrimood. Diyaa'an fi lwajhi buuhi, wejigiisa qofka marka khayrka Ilaahay ka aqbalo, salaaddii baa laga aqbalay, dadaalkii diintaa laga aqbalay, tacliintii baa laga aqbalay, khayrkuu samaynaya baa Ilaahay ka aqbalay, darajadii qabuuliyadda Ilaahay gaadhsiiyey. Diyaa'an fi lwajhi buu yidhi, wejigiisa iftiin baa ka baxa. Wa nuuran fi lqalbi, qalbigiisana nuur baa ka iftiima. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Wa sicatan fi lrisqi, arsaaqadana Ilaahay baa u waasiciya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigana maxaba Ilahay qalbigooda kuu geliyaa. Asbaabta ciziga lagu helo, ee arsaaqada lagu helo, ee maxabada khalqiga lagu helo, ee nabadgelyada lagu helo, ee horumarka lagu helo, ee sharafta lagu helo, maaha asbaabta maadiyaadka, bal waa asbaabta Qur-aanku sheegay, iimaankii camalka saalixa weeyaan. In noloshayna diin laga helo ayaa horumarka adduunka iyo taakhira aan ku gaadhaynaa. Ibraahim Aladham raxmat ullaahi calayh 3 maalmood isagoo aanan waxba cunin ayaa wuxuu helay kimis engegsan. Webigan la yidhahda Furaat ee Ciraaq mara ayuu markaa dul tago. Webigii ayuu biyaha roodhidii engegsanayd ee qalashanayd ayuu sidaa biyaha u darsanayey. Markaasuu ereygaana markaasuu lahaa: low yaclama almuluuku wa abnaa'ahum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Boqorradaas, boqorrada iyo awlaaddoodu nolosha aan haysta hadday ogaan lahaayeen macaankeyga iyo dhadhankeyga, seef bay igaga qaadan lahaayeen nolosha macaankeyga hadday karayaan. Waa aniga 3 maalmood waxba aanan cunin ee roodhi engegsan Niil, webiga Furaad laydhaha, ku qoysanaya ayaa ku leh raaxada qalbiga aan ka dareemayo iyo ciziga aan haysto iyo amniga aan haysto iyo sharafta aan diinta ku haysto, hadday boqorrada iyo ubadkoogu ogaan lahaayeen, wallahi seefay kaga qaadan lahaayeen buu yidhi. Maxay ragga ayna barayaan? Waxayna tusinayaan war asbaabtan inoo muuqatee maadiyaadka la yidhaahdo, lacagta iyo daaraha iyo mansabka iyo qabiilka, asbaabtii runtaa maaha, waa asbaab beenbeen oo dadka way dagaysaa asbaabtaas, yayna ku degin. Asbaabta runtu waxa weeyaan ee Qur-aanku uu sheegay waa asbaabta aliimaan walacmaal, inaan iimaankeenna dhisno oon acmaasheenna dhisno. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka 13 sano quluubta saxaabada waxa uu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Madiinata Almunawara yimaadeen, waxa uu nebigu markaa baray xayaata alislaam, Muxamadun rasuulullah buu nebigu markaa saxaabada uu Madiine ku baray. Inaku Muxamadun rasuulullah waan leenahay, laakiin sida saxaabadu ay Nebi Maxamed inuu nebi rasuula uu yahay u fahmeen, inaku maanta uma fahmin. Muxamadun rasuulullah macnaheegu waa maxay? Min qadam ila alra's, noloshayada oo dhan waxaan ku dayanaynaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, cid kale ku dayan mayno. Haddaan safraayo nebigaygaa ku dayanayaa, haddaan jiifanayo nebigaygaa ku dayanayaa, haddaan dhar xidhanayo nebigaygaa ku dayanayaa, haddaan guursanayo nebigaa ku dayanayaa, haddaan tijaarad samayn nebigaa ku dayanayaa, haddaan talo ummadeed qaba nebigaa ku dayanayaa, haddaan ummadda waxbari nebigaa kaga dayanayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qudwa ayuu ahaa, qudwa, qudwa, qudwatu alcudmaa, qaa'id alacdam, masal buu nebigu ahaa dhinac walba lagaga dayan karo. Limaada? Lanna sifaadkii wan wanaagsanaaya Ilaahay bini aadanka uu siiyey oo dhan Nebi Maxamed baa lagu dhammaystiray noloshiisa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sifo wanaagsan ma jirin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noloshiisa u geliyey. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa nebigeenna ku yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuulallah, Carab Carab oo dhan waan maray buu yidhi, akhlaaqdaada iyo fasaaxadda luqadaada cid adiga kula mida maba arkin buu ku yidhi, cilmigan ayaa ku baray. Markaa buu nabigu ku yidhi, Abaabakar, aniga Rabbigay baa waxay baray buu ka yidhi. Yaa baray? Ayaa nebiga edbiyey? Ilaahay baa nebiga edbiyey. Afar sifuu nebigu lahaa. Imse sifo? Sifada koobaad annubuwa, nebinimadu. Nebinimadu maqaam cibaado lagu gaadha maaha, waa maqaam Ilaahay addoonkuu doonuu gaadhsiiyaa. Baabu nubuwana Ilaahay waa xidhay oo nebiyada nebigeenna ugu dambeeyey. Caalim inaad noqoto dadaal bay u baahan tahay, weli Ilaahay inaad noqoto dadaal baa lagu gaadhaa, karaamo inaad yeelato dadaal baa lagu gaadhaa, taqwo inaad yeelato dadaal baa lagu gaadhaa, laakiin nebinimo dadaal laguma gaadho. Waa maqaam Ilaahay baa bixiyo oo Nebi Maxamed maqaamka Ilaahay baa gaadhsiiyey. Lidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sifada koobaaduu lahaa waa maxay? Waa annubuwa. Sifada labaadee nebiyadu ay lahaayeen alcisma. Cismadu waa maxay? Ilaahay baa ilaaliyey, dembiba ka soo dhici maayo jidhkooga, wax dembiga ku dhici maayaanba, khayr mooyaane shar maba sameeyaanba, khayr maaha inay hadal shara kumaba hadlaanba, tallaabo khayra mooyaane tallaabo shar a maba qaadaanba. Yaa ilaalinaya? Yaa ilaaliyey? Ilaahay baa ilaaliyey. Habeen habeenada ka miduu nebigu, waa kii nebigu xaasaskiisu iska badnaayeen, Caaisha radia allahu canha aqalkeeda oo nebigu habeenka uusan u lahayn ayuu nebigu muraad u yeesho uu ku soo weecday. Wuxuu arkay markaa umma almu'miniin Caaisha oo aad u hinaasan oo cadhaysan. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha, hawa shaydaankaa kugu soo xaadiree, bal isqabooji buu ka shaydaanka iska dhaar. Markaa buu hoo nebi allo, nima shaydaan baa ila jiro oo ila socda. Markaa buu nebigu yihi, haa, Aadam calayhi asalaam awlaaddiisa ilma kuma soo biiro ilaa Ibliisna shaydaan baa u dhasho, shaydaankaaba qofka lagu lifaaqaa buu ku yidhi. Oo nebi allow, adigana shaydaanka ma kula jira, ma kula socdaa? Haa, anigana shaydaan waa ila socdaa, laakiin kayga Ilaahay baa muslim ka dhigo, khayr mahayn aniga sharba ima fara buu rasuulku yidhi. Lidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam khayr maahayna sharba jidhkiisa kama soo baxayn. Markaa cismadu waa taa. Sifada saddexaad ee nebigu dadka u dheeraa waa maxay? Waa waxyiga weeyaan. Waxyi baa nebigeenna ku soo degaayey oo waa la toosinayaa, oo haddii nebigu uu gafaba Qur'aanka markaa nebiga lagu saxayo oo laleeyahay may sidaa maahayne arrinku waa saas, sidaa yeel baa nebiga laleeyahay. Waxyiga nebiga toosinaya. Iyo nubuwa, cisma, waxyiga oo tarbiyadiya iyo mucjizaadka. Maxaa Ilaahay nebiyada uu siiyey? Mucjizaad. Waxaynan dadku markaa adduunka intay joogaan aynan ku arkin ayaa Ilaahay nebiyada jidhkooda ka daahirinayay. Nebi Muuse waa ka ul baa la siiyey. Nebi Ciise calayhi salaam isagaa mucjizaad fara badan baa la siiyey. Nebi Suleymaan mucjizaad fara badan baa la siiyey. Nebi Ibraahim mucjizaad fara badan baa la siiyey. Nebigeenna mucjizaad waaweyn oo waxaa ka mid a Qur'aankaa la siiyey. Mucjizaad fara badan oo kaleoo nebiga Qur'aanka u dheerna way jirtayoo gacmihiisaasaa nebiga biyuhu ka soo bixi jireen, gacmihiisaas. Sida xagga hore uu nebigu wax uga arko ayuu xagga dambe nebigu wax uga arkayay baa la yidhi. Cajiib. Mararka qaarkoodna nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkan laabtiisa waxaa ku jira nebiga kashfiga looga qaadayay. Sidii saxaabigii Cumeer binu Wahab, soo ma ahayn, Safwaan binu Umaya iyo isagu markay Kacbada hoosteeda ay ku tashadeen, ay nebiga shirqool u dhigeen, uu yidhi Safwaan, Madiine teg oo sababaad ku tagta waad haysataa. Qisadii dheerayd inuu nebiga dilu u socdaa oo Madiine u yimiday, laakiin wuxuu iska dhigay nin ilmihiisa ka xidhan in ixsaan loogu sameeyo loo daayo u socday buu iska dhigay. Walaakiin Nebi Maxamed baa uga warramay isagiiyo Safwaan Kacbada agteeda hadalkay ku wada hadleen iyo waxay halkaa makri ay ku soo maleegeen. Waa kii nebigu markaa uga warramay Cumeer binu Wahab. Dabeedna Cumeer binu Wahab waa ka halkaa ku islaamay. Yaa uga warramay markaa nebiga? Ilaahay baa uga warramay, Ilaahay baa taalacsiinaya. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa in asxaabadu ay garteen, Dabeedna markaa noloshoodii oo dhan waxay ku saleeyeen inay nebigeenna ku daydaan. Maxabbana way lahaayeen, nebiga way jeclaayeen, lagama jeclayn maxabadooda, laakiin itibaacna way ku dareenoo nebiga way raaceen. Innaga zamankeennan maasha Allah nebiga dadku aad bay u jecel yihiin muslimiintu, laakiin nebiga ku dayashadiisa innaku waan ka gaabinaynaa maanta weli. Maxabada waxay kaamil noqonaysaa goorma? Qul in kuntum tuxibuuna allaha, maxaa ku xiga? Fattabicuunii. Laa taktamil almaxabatu ila bilitibaac. Maxabada Nebi Maxamed aan jecel lahay goormay noqonaysaa kaamil? Waa marka nebigeenna aan jeclaano weeyaan, waa markaan raacno ee ku dayno rasuulkeenna. Marka maadaama dadka muslimiintu dabaqaad kala duwan ay ku nool yihiin, qaarkeen waa maalqabeenno, qaarkeen waa madax, qaarkeen waa salaatiin, qaarkeen waa culamaa, qaarkeen waa caamo, qaarkeen waa odayaal, qaarkeen waa reemii, qaarkeen waa reer magaal, qaarkeen waa fuqaraa, qaarkeen waa akhniyaa, qaarkeen waa mujaahidiin, qaarkeen waa ducaad, qaarkeen waa xukaam. Nin kasta oo muslima dabaqadda uu doonu ummadda ha kaga jiro, mathalka aad ku dayanayso waa Nebi Maxamed ugu. Haddaad xaakim tahay, saad ummadda u xukumi lahayd, Nebi Maxamed cashar buu kuu jeexay, casharkiisa raac. Haddaad arday aad tahay, qaabkaad wax u baran lahayd, Nebi Maxamed darsi buu ku siiyey, darsigiisa raac. Haddaad hoggaamiye tahay, qaarkaad ummadda u hoggaamin lahayd, nebigu darsi buu ku siiyey, darsigiisa raac. Haddaad mucallim tahay, qaarkaad ummadda wax u bari lahayd, nebigu cashar buu ku dhigay, casharkiisa raac. Magaalada Madiina habeen meel baa waxaa ka dhacay shanqadh, hadal aad looga naxay baa ka soo yeedhay, qaylo, dhulkoo madow oo gurcda. Saxaabadu seefahay qaateen, waa lagu yaacay meeshii. Waxaa ka hor yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu ku yidhi? Anigaa meesha hortiin tegayoo wax dhiba kama jiraan, iska seexda buu yidhi. Bal ka warrama geesinimada, shujaac. Imka zamankan marka ciidamada la dagaal gelinayay, ninka madaxu dagaalka ma xagga horuu ka galaa mise xagga dambuu fadhiyaa? Bal sheeg. Xagga dambuu taar buu haystaa, halkaa baa ka kala wadaa buu ku leeyahay. Waa fula raqam waaxida weeyaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal shajaacaddiisa eega, meeshay wax ka dhaceen isagaa nebigu ugu horreeyey. Anaa ka imide, waxa ma jiraan, iska noqda buu yidhi. Saxaabadu waxay odhan jireen, dagaalka markuu nagu adkaado ee dhiigu daato ee la daalo, cidda aan dabagelaynayn dhufayska ka dhiganaynay nebigu ahaa bay yidhahdeen. Dhufays god maaha waxay galayaan, xagga dambe nebiga ka mari jireen. Markaa buu nebigu yidhi fii ghaswati Xunayn, markay saxaabadu nebiga ay ka jabeen, 12,000 buu nebigu watay khaswaddaas, gaaladuna 4,000 bay ahaayeen. Mu'allafat alquluub baa markaa nebiga la socotay. Fatxi Maka markaa dadkii muslimiinta jududka ahaa ee markaa uun islaamay ee aqraadda kale nebiga u soo raacay ayaa dagaalka ku jiroo jabiyaa la yidhi nebiga. Way jabeen markiiba. Markaaba saxaabada rag ka midana ay ku daydeen baa la yidhi. Markaas gaaladii mushrikiintu waxay yidhaahdeen, hor hadduu nebi yahay ma la jebin lahaa, soo kaa la jebiyey ma? Markaa buu nebigu yidhi, Cabbaas, Ansaar iigu yeedh buu ka yidhi, Ansaar. Markaa buu nebigu seefta intuu la soo baxay buu dagaalkii xaggii u kacay. Ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib buu nebigu yidhi. Ina Cabdilmutalib baan ahoo been ma sheegayo, nebi Ilaahay soo dirayna waan ahoo been ma sheegay buu nebigu yidhi. Isagaa dagaalka galay rasuulku, shujaac. Xagga deeqsinimada nebigu siduu ahaa, Aqrac binu Xaabis baa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, xoolahan khaniimada wax iga sii. 100 halaad buu nebigu uhi siiya. Halkan kale waxay soo taageen saxaabigii kale, yaa rasuulallah, anigana waxay sii, kana 200 oo halaad siiya. Xaggan waxay soo taageen Safwaan bin Umaya. Markaa buu nebigu uhi, Safwaan, labadaa buurood xoolaha dhex socda maad arkaysaa? Haa, adaa iskale, cidna kugu imanay mayse, qaada buu ka yidhi. Sakhi. Ma cabsoonayn, faqri kama baqayn. Nin baa u yimida nebiga, isii, uu cantoobo uu siiyey lacag. Ku kalaa yimida, isii, uu qabto uu siiyey. Ku kalaa yidhi isii, uu siiyey. Ku kalaa yimiday, isii. Markaa buu nebigu yidhi, wixii agteeda yaalla way dhammaadeene, magaalada Madiina galoo Magacayga waxaa doonta ku qaado. Magaaladuna Bakaaraha maaha inaad la soco, waa magaaladee? Waa Madiinat Almunawara. Dadka ka baayac mushtaraynayana waa asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Nebigaa sidaa yidhi hadday maqlaan naftooda inay horaanba diyaar u yihiin. Ku kalaa yimid haddana, yaa rasuul allah sii adna magaalada galo, nebigaa i soo diree, waxaa doonta dukaanada kaga qaada magacayga. Haddii uu yidhahdo dukaanka waxa yaalla ii rara oo nebiga amarkaa soo bixiyey, waa loo dabadaa loo qabanaya, waxba la diidi maayo. Cumar binu Khadaab baa nebiga qabto, yaa rasuul Allah, waxaad hayseed hayse wixii agtaada yaalla waad bixisay, waad dhammaysay, waxaanad haynin Ilaahay kuguma kallifina, nebi allo ha iskallifin. Markaa buu nebigu uu aamusay. Cumar cajiib buu ahaa moogta. Bilaal baa hadlay markaa, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, anfiq laa takhsha min dil carshi iqlaala. Yaa rasuul Allah, bixi oo magacaaga dadku waxaa ku qaataan, Ilaaha carshiga weynu saaxiibka khasaa'intiisu inay wax ku yaraadaan ha ka biqinin. Markaa buu nebigu qoslo yidhi, yaa Cumar, sidaa Bilaal uu sheegaya lay amray buu yidhi, sidaa Bilaal uu kuu sheegayo ayaa aniga lay amray buu yidhi. Kii buu yidhi, orodoo magaalada galo wax ku qaada magacayga, annagaa bixinayne. Dadka nebiga agtiisa qiimo la leh. Yunfiq cilmi halkaa mamburku taagan yahay, khudbad buu jeedinayaa, nin reer baadiyaa istaagay. Jaa'a rajulun gariibun yas'alu can diinihi, soo ma hayn, laa yadri maa diinuhu. Mambarka dusheeda, yaa rasuula, nin qariibaan ahay, diintiisana waxba ka garanayn, diintiisa inuu wax kaa weydiiyana u yimiday. Khudbaddii uu joojiyey nebigu, halkii buu ugu tegey. Wixii Ilaahay baray buu nebigu soo baray, uu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Ma dagaalamin, ma cadhoonin, fadhiisa ma odhan. Nasaamaxa iminka dhallinyaradan maxabadda diintu ka muuqato, annaguna haddeer waa nagu qaylayna oo nasaamaxa insha Allah. Ma nasaamaxdeen? Ininkuna aadaabta ma ilaalinaysaan insha Allah? Sifaadkaasaan u baahanna inaan ka wada mudaakarona maanta. Naxariistana ma argo, naftiisa uma argoosan. Quraysh say nebiga u galeen maalintii Maka uu nebigu joogay, siday u dhibeen, isagoo cabsoonayo magaalada Maka ka baxay, isagoo 40 dhallinyaroo Quraysheed oo nin walba jilib laga soo qaaday seef loo dhiibay, la yidhi 40kiinaasi hal mar keliya Maxamed u kulmiya. Reer Bani Haashimna hee Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayaane, inay magta qaataan bay ku qanci doonaane. Makrigaabaa nebiga loo soo maleegay, ayaa nebiga Jibriil u yimid, uhi kac, akhriso aayaddaas, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsaruun. Waliba ciid buu nebigu saa ugu sheedhiyey, shaahat alwujuuh uu dhex maray nebigu. Waxaa la tusinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ishan inay indhahooga kugu arkaan Ilaahay amarkiisa u baahan yihiin, dhagtu inay maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, gacantu inay wax qabato Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, lugtu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Nidaamka caalamku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Bini aadamkan ma dhaqdhaqaaqi karaan, Ilahay baa wax dhaqaajinaya. Tasarufaadka caalamka bini aadan ma le, tasarufaadka caalamka Ilaahay baa iska leh. Saasuu nebigu u dhex maray, dhuumashuu ku baxay. Maalintuu Maka soo galana nebigu cizi buu ku soo galay, cizi, sharaf iyo guul, isagoo ka xishoonaya rabbigii. Nebigu dhulku sidaa u eega, dhulka xishood, isagoo le Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allah waxdah. Erayadaa nebigu isagoo ku celcelinaya oo guusha Ilaahay u nisbaynaya oo gargaarka Ilaahay u nisbaynaya oo sharafta Ilaahay u nisbaynaya oo ciziga Ilaahay u nisbaynaya ayuu nebigu magaalada Maka soo dhulka eegaya. Qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka. Muddo yar baa Ilaahay nebiga ku soo celiyay Maka isagoo cizaysan. Waa loo ballan qaadoo lagu yidhi Hadday magaalada Maka maanta cabsi kaaga saareen, Ilaaha Qur-aanka kugu soo dejiyey maalin aan dheerayn uu kuu soo celin doonaa baa nebiga lagu yidhi, waa lagugu soo celin doonaa. Tii baa markaa nebiga xaqiiqa u noqotay. Markaa buu nebigu xishooday. Xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay. Quraysh oo dullaysan, oo siday nebiga ula dhaqmeen la wada garanayo, oo siday Bilaal iyo Khabaab iyo Abudar u dhibayeen la wada garanayo, ayaa nebigeenna la hoos keenay iyakoo dullaysan. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaad maanta iga filanaysaan? Bal sheega, maxaad iga filanaysaan? Waxay yidhahdeen, waxaan kaa filanaynaa inaad tahay walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay, walaalkaygii wanaagsanaa. Wuxuu aniguna maanta inaga aargoosan maayo, saad iila dhaqanteen iniila dhaqmi maaye, sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmaan ila dhaqmaya aniguna maante waa nicafiye, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, ordu aqaladiina iska gala buu rasuulku yidhi. Ma aargoostay? May. Nebigu cafiska u qaaliba, dulqaadka u qaaliba, naxariista u qaaliba, carada iyo raxmadda u qaaliba, cafiska ayaa u qaaliba, cafiska iyo cadaaladda, cafiska u qaaliba. Markii Quraysh magaalada Maka laga soo ururinayay, aqalada laga soo saarayeyna, Ansaar waxay lahaayeen maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii la googoynaya Quraysh. Cabbaas baa maqlay markaa. Markaasuu Cabbaas u yimid nebiga sal alla alay slam, yaa Rasuul Allah, hee Ansaar maanta waxay leedahay ma maqlaysaa? May. Yaa Rasuul Allah, tolkeen maanta way dhammaadeen, Quraysh maanta way dhammaatay, Qurayshtaba maanta adduunkan lagu maqli maayo. Maxaa dhacay? Ansaar waxay leeyihiin maanta waa la googoynayaa Quraysh. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cabbaas, qayliyo waxaad tidhaahdaa maanta maalintii dadka la gowracaye la qalqalayay maaha, maanta waa maalinta naxariista ku dhow buu yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista nabigeenna u qaalib ahay. Famaa axwajana alyowm, maanta waxaan u baahannahay innaguna sifatu raxma inaan ku sifowno, oon ummadda u naxariisano, oon miyiga marno, oon magaalooyinka tagno, oon maqaaxiyaha tagno, oon dadka muslimiinta aan dhex marno, oon ugu yeedhno inay Ilaahay u soo noqdaan, oo nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay hadyigiisa raacaan, oo nebigooga Maxamed ay ku daydaan. Taasaan maanta u baahannahay. Maanta innagu ijtimaac kaalaya, kulanka diineed ka soo qayb gala, jamaacaddaa baxaya. Maqsuudku maaha intaa, maqsuudku waxa weeyaan raxmadda Ilaahay uu nabigeenna inoogu soo dhiibay sideen innakuna uga faa'iidaysanaa, khalqigana raxmadda aan u gaadhsiinaa.
في وصال قم بنا وانظر لآيات
Dhinac walba nabigeennu wuxuu ahaa mathal lagu dayda buu ahaa.
لآيات الجمال.
Dabeecadda hadday noqoto, akhlaaq, ma cadhoonayn, naftiisa uma aargoosanayn, in loo kaco ma jeclayn. Saxaabadu markuu nebigu ku soo baxo, ayakoo garanaya kicidday u kacaya nebigu inuu dhibsanaayo, waa iska fadhiisan jireen, fadhigu ugu iman jiru salaami jiray. Mutawaadic. Suuqa magaalada Madiinuu soo galay. Nin baa jirayey miiga deganaa. Waxay saxaabuhu ku sheegay Sheekhu Yuusuf qisadaas raxmatullahi calayh. Ninka dadka reer miiga markuu ninka baadiyuu soo lugeeyo, uu soo daalo, uu soo dhidido, ka warrama jidhkiisa maxaa ka ura? Bal maxay kula tahay? Carfi nuuceeya weyaan waxaa ka uray? Ma udgoon baa mise waa raa'ixa kale soo maha? Ninkaasoo magaaladii Madiine yimid oo xoolihiisii iibinayo, suuqii xoolaha lagu iibinayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe ka yimid oo indhuhu ka qabtay saas. Markaa buu nebigu yidhi, addoonkan aniga ale ayaa iga iibsanaya, waan iibinayaaye. Markaasuu ninkii xanaaqay, waa nin Carbeed oo xor ah, oo nin intuu xagga dambe uu kaga yimid indhaha uu qabtay, oo weliba uu ku leeyahay addoonkaygii weeyaane ayaa iga iibsanaya. Markaasuu ninkii xanaaqay, uus galay. Hubkiina way wadastaan, moogtahay ragga Carabtu, reer miyigu saa kuweenuba toorridiiyo qolxadka u sitaan. Qolxadka ma leedihin inagu? Ma lihidin inagu. Xaggeega galbeedka qolxadka weli waa la sitaa. Mar allihii markuu saxaabigii uu uriyey carfigii nebiga udgoonka ka baxay jirhkiisii, Ila nebiga calayhi salatu salaam miisad cajiibuu nebigu lahaa, mogta innaga markaad yar dhidididba waxaa kaa imanaya maaragtaana dhidid ayaa kaa carfaaya aan udgoonayn oo dadku ay dhibsadaan oo adiga laftigaagu aad dhibsanayso oo iska maydhayso. Walaakiin nebigu markuu dhididaba baa la yidhi hee, isaga jidhkiisa udug baa ka soo baxayay. Mar alli markuu saxaabigii u uriyey udugii nebiga ayuu nebigii gartay, markaabuu isku xamaaray nebiga jidhkiisii. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga isku kay dhajine iska kay eeg buu yidhi, may. Markaasuu isku sii xamaaray, yaa rasuul Allah, dee haddaad aniga iibinayso addoonkaagii aad iga dhigtay, dee anigu rakiis baan ahay iyaga kaa iibsan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi may, rakiis ma tihid, bal ilaahay agtiisa haali baa tahay buu nebigu yidhi, haali baa tahay. Magaalada waxaa looga baahan yahay buu nebigu ninkaa u diyaarin jiray baa la yidhi. Magaalooyinka waxaa laga qaataa timirta iyo sonkorta iyo burka iyo soo ma miyiga wixii looga laga helana sida subaga iyo caanaha iyo ayuu nebiga isaguna u keeni jiray baa la yidhi. Marka uu yaqaana nebigu ninkaa suuqa Madiina maalintuu ninkaa imanayo rasuulku ninkaa suuqa Madiina ku sugi jiray baa la yidhi. Bal maxaa u malay nebiga calayhi salatu wasalaam ree miyigii la saaxiibay, ree magaalkii baa ayuu nebigu la saaxiibay. Madaxda u timaada nebigu siduu u qaabilayay. Jariir binu Cabdullaahi Albajali baa nebiga u yimiday, go'iisii sharafta lahaa buu nebigu dhulka u dhigay. Muxuu yidhi? Idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Hadduu inin yimaado qoom kii ugu kariimka ugu kariimsanaa karaamayoo soo dhoweeya buu nebigu yidhi. Noloshaas waa maxay? Waa qudwa, qudwa xasana fii kulli shay. Dhinac walba waxa uu nebigu ahaa mithaal lagu dayda ayuu ahaa. Laakiin walaalayaal, waxaan ilownay maanta mithaalka ugu sarreeyey Nebi Maxamed ee aan kaga dayan lahayn waa maxay een ilowsannahay? Waxa uu nebigu ka dhigtay mithaalka nebiga ugu sarreeya muslimiintu ay kaga daydaan ee dad badanoo maanta muslimiinta ay ilowsan yihiin, innakuna aan ilowsannahay bal aan la yaabsannahay, ee dad muslimiina ay la yaaban yihiin waa maxay? Waa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo, ummadda loogu yeedho, hidaayadda ummadda in laga fikiro, khalqiga sida naxariista loo gaadhsiin lahaa in laga fikiro, dacwadda in laga shaqeeyo. Diintu shaqay u baahan tahay, sida adduunyadu maanta shaqo u baahan tahay. Adduunyada maanta shaqadeedii waa la wada fahmay, reer walba way shaqaynayaan maanta. Odaygii baa shaqayn, oo inankii baa shaqayn, oo islaantii baa shaqayn, oo duqdii baa shaqayn, oo wiilkii baa shaqayn, oo reerkao dhan baa adduunyo wada kala haya. Waa fahmnay taas, laakiin diinta shaqo u baahan taa weli inaguma dhaadhicin. Taasaa markaa la doonaya ummadda in dareenkaa lagu beera maanta oo la yidhaahdo muslimow, ayuha almuslim, Ilaahay muslim buu kaa dhigay. Laba xil baa Ilaahay adiga ku saaray. Mas-uuliyadda koowaad waa adiga naftaada, saa diintaad ugu dhaqmi lahayd ee diintaadaad u baran lahayd. Mas-uuliyadda labaad waxa weeyaan, maadaamoo tahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka adduunyada ku nool nebi dambe u soo socda ma jire, adiga iyo anigaa markaa dadka adduunyada ku nool diin inaan gaadhsiina laynooga fadhiyaa. Taasaa markaa maanta maskaxdeena weli ku dhaadhicin. Dadka in yar dareenkaa helayna waa lala yaaban yahay. Uuna sheegay nebigu wuxuu yidhi bada'a addiinu ghariiba wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Bada'a addiinu ghariib waa maxay? Shay ghariib waa maxay? Waa shayga aanan loo oqoonin lala yaabo ee dadka aan markaa hortoodna hortiina aanan jirin. Shay ghariibuu nebigu la yimid, diin ghariibuu nebigu la yimid, waa lagula yaabay. Aakhira zamaankana waa la qariibsan buu nebigu yidhi. Bal hadalka xadiiska si fiican u dhegaysta, sharax culamaau dacwa ay ka bixiyeen baan ii sheegaya. Bada'a addiinu ghariiba, diin baa qariiba. Ninka salaada badan leh, salaad badnida maa lagula yaabaa? Bal sheegade may. Waxaa la odhan ninkani waa nin waa caabid. Ninka soonka badan leh, soon badnida maa lagula yaabaa? May. 100 soon baa la odhan, noo ducee. Ninka xajka iyo cimrada Ilaahay waafajiya ku noqnoqda maa lagula yaabaa? May. Zamzam ma sidaa baa la odhan, Zamzam nasiib noo soo ducee baa la odhan. Ninka dikriga badan le maa lala yaabaa? May. Suufi baa la odhan, waa suufi, noo soo ducadaa suufi.
Ninka caalimka ee rabbaaniga ummadda cilmiga baraya ma lala yaabaa? May. Sheekh noloshiisa o dhan dadka ummadda cilmiga bara noo soo ducee. Laakiin ayaa lala yaabay ma taqaanaa? Maalintaa tidhahda 4 bilood baan baxayo tabliiq baan raacayaa, islaantaadaa kula yaab, iska daa cid kale. Aw hebelba hamuu baxaa baa lagu odhan, xagga u socotaa? Hariib hariib. Waxaa qariibku markaa waa dacwadda ogow. Nebiga waa la weydiiyey, ghurabadu waa ayabaa lagu yidhi. Waa kuwa ummaddaydu markay fasaado sunnadayda ku islaaxinaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayati Imaam Axmed wuxuu nebigu yidhi waa kuwa iyakuna biiraaya ee kobcaya ee ziyaadaya, halka dadka kalena ay yaraanayaan buu rasuulku yidhi. 92-dii ijtimaacii ugu horreeyay Jabuuti lagu qabto, xuduurka waxaa ka soo qayb gala dad aan ku qiyaasnay 150, 130. Waa inteenan hal sufrada jamaacadda lagu cuntaysiinaya, hal sufrada nin keliya. Ilaa iminka uu nool yahay Sheekh Sacad ayaa dheriga dul fadhiyo, dheriga jamacadda u gurgurayay. Aniga Cabdallana waa u dhigdhigaynay. 7 sano 8 sanaa maskiidka ijtimaaca lagu qabto, waa markaska ugu horreeya Xaaji Diide. Masaajidkaa buuxsamay, dibaddii baan uga baxnay, khidmaddii baan dibadda u saaray, waddooyinkii dibadda way buuxsameen, haddana way buuxsameen. Markaa dambaa la yidhi maskiidkani qaadi maayo, maskiidka la raadsada. Masjid Aljumca oo markaska jamaacadda hadda u ah, oo markaskan Alhidaaya wax yar ka yar ayaa Ilaahay nasiyo. Halkaaba ijtimaacii laga bilaabay. 98-dii baa lagu qabtay ijtimaacii ugu horreeyey, 98-dii. 10,000, 12,000, 15,000, 20,000 markuu gaadhay ayaa magaaladii isxidhay. Waxauna ku yaallaa markas waad aragteen magaalada bartamaheyga. Markaasay culimmadii waxay yidhaahdeen meeshanna qaadi mayse, waddankiina cidhiidhi buu gala dhowrkaa cishee, waa inaan hellaa meel bannaanka magaalada ka baxsan. Ilaahay meeshii buuna siiyey. Dacwaddu waa cajiib, kullamaa camalku uu ziyaado meesha kale dacwaddu ay ka dhiganaysa markas, waxaad mooddaa Ilaahay baa usii hayaba. Meesha hadda ijtimaaca lagu qabto waa 13 hektaar, 13. Sanadkan ijtimaaceed waxaa qiyaastii lagu qiyaasay xuduurku inuu ahaa 30,000 baa lagu qiyaasay. Anuu markaan qiyaaso aan xalaqaadkiina waraysanay, laakiin maalintii sabtidii casarkii ilaa maalinta gellinkii hore axadda ducadii, 30,000 ee ijtimaaca saddexdaa maalmood joogtay, malaha waxaa ku soo ziyaaday qiyaastii 40,000 oo kale ku soo ziyaaday. Waa imisa? Kaanna magaaladii Jabuutina soo dhaqaaqday. Niman odayaaloo dacwaddana jecel oo madaxda oo dacwaddana jecel, nin ka mid a markaas meel sare ay fadhiyeen ayuu eegay mujtamacii. Ta kale daroon waxaana taraan diyaaraddeera daroniska la yidhahdo ayay aad intoo loogu sawiray idaacadda iyo telefisyoonka laga waday. Ijtimaacii wuxuu noqday waxaan la joojin karaynoo dushaabaa lagaa sawiro, waa la tuuray. Waxay yidhahdeen meeshan kal dambe culummada u sheega qaadi mayse, ijtimaaca qorshahan qorshe ka duwan ha lagu qabto, si kale ha la sameeyo ama meel kale ha la raadsado. Waxaan xasuustay markaa xadiiskaas uu nebigu yidhi hee ghurabada markii nebiga la weydiiyey ayakuna way biirayaan oo way tarmayaan, halka dadka kalena ay yaraanayaan. Inigana reer Muqdisho waxaan ilaahay markaskan Alhidaaya ijtimaaca waa ku qasbaysaan. Sheekh Ismaaciil baa galabta lahaa caafimaadka Allah u ziyaadiya min dhahada war way qasbayaana u sheeg buu yidhi in ijtimaaca kal dambe meel ijtimaacu maydaan ay ku qabtaan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay camalkaa inaysay soo inaan ugu mahadina maaha. Dhammaan dhegaysanaa oo dhegaysta diineed baan noqonnaa mise shaqaalo diineed? Ayaa le shaqaalo diineed baan niyoonayaa ee ii duceeyaa leh. Insha Allah dhahada. Nolosheenna ina kuma lihin, cimrigeenna ina kuma lihin, waxaanaysan ina kuma lihin, ayaa iska leh. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wakaas maalkaaga naftaada aduma lihid, waa la horaa lagaaga iibsaday, maxaada lagugu bedilay? Janno. Marka si nafteenna iyo maalkeenna aan u bixin karna dhammaantood bay culimmadu leeyihiin Bal Ilaahay dartii 4 bilood u baxa, sida maalkee nafta loo isticmaalo ee diinta Ilaahay dacwadda loogu isticmaalo, tababarkayga soo qaado insha Allah. Dhahada in yar codsi baa naga dalban, sidaa aad u dhegaysateen inuu qof walba halkaa u fadhiyo ilaa laga ducaynayo ayaa u diyaara. Waa ii ballan qaadeen soo ma? Haa dhahada. Ilaa aan ducaynaya qofna inuu kicin soo diyaar uma nihin. Haddaba dhegaysa Sheekh Odowaa, Sheekh Yuusuf, haye. Wakti weysada iyo salaada u diyaargarowgayga wakti baan haysanaa, ha kicina. Ninka ducadaa qaadanayo ha kicin, fadhi. Nin tashkiil u kacay mooyaane.
Walaalayaal, tashkiilka dhegeysta haddii Ilaahay insha Allah dadka.